عن ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: أو من قلة يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قيل: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. أخرجه أحمد وأبو داود وهو حديث صحيح. Walaalayaal, xadiidkaas oo ka mida axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Thawba rasuulka uu ka wariyey ayay khudbaddeennu ku saabsanaan doontaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: waxay iskuukiin habar wacan doona ummadaha siday iskugu habar wacdaan dadka xeedho wadaagaya, cuntaday cunayaan iskugu yeedhaan. Saxaabada qaar ka mid ah rasuulka waxay weydiiyeen: miyanu yarnahay oo yaraan awgeed, quwad la'aan awgeed, awood la'aan awgeed, fara la'aan awgeed bay isku kaa yeedhanayaan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma yaridin, waad fara badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daalxoor buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haybadaysashada idinka haybadaysanayaan cadowgiinnu qalbiyadooda waa laga siibi, qalbiyadiinnana waxaa la dhigi doonaa wahni. Waxay ku yidhahdeen saxaabadu: wahnigu waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa adduunyo jacayl iyo geeri nacay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslima waxa la gudboon oo saaran, nin ha ahaado ama gabadh, mid gaboobay ha ahaado ama mid yar, mid cilmila ha ahaado ama mid jaahila, mid maal haysta ha noqdo ama mid faqiira, mid qurux badan ha noqdo ama mid foolxun, nin xoog weyn ha noqdo ama mid awood yar, inuu ku fakaro wixii badbaadin lahaa qabriga marka la geliyo, inuu ku fakaro wixii badbaadin lahaa Ilaahay hortiisa marka la istaajiyo, inuu ku fakaro wixii badbaadin lahaa marka la weydiiyo su'aal uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam in la weydiinayo. Waxaa laga yaabaa dad badani waxay u socdaan, waxay u guclaynayaan, ay u cararayaan inay helaan waxay caloosha ka buuxiyaan. Waxaanay ku dambaynaysaa siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshay ku gabagaboobaysaa waa suuli, wax faa'iidoo kale ma laha. Waxaa laga yaabaa guryaa la dhisayaa, la qotominayaa, meheradaa la sharaxayaa, la camirayaa, maal baa qasnada lagu gurayaa, dahab iyo lacag iyo nooc kastaba leh. Qofkii waxa ka raacaya waa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay xadiisulqudsiga uu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaaga miyaad ku leeday waxaad cuntood madhisay mooyaane, waxaad xidhatood baaliyaysay mooyaane, iyo waxaad horumarsatood sadaqaysatay? Waxaasoo maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa iyadoo laguu koriyey oo laguu farabadiyey aadu imanayso. Iyo qof kala haysanayana isku si uma socdaan. Maanta waxaa laga yaabaa haddii la geel baa lagu bixinaya, albaabkaa soo jeeda, inaynu wada yaacno. Geel cascas 100 neefoo geela siina qof kale soo istaa haddii la yidhahdo waa la jeceliyey, laakiin haddii la yidhaahdo halkaasaa lagu dhimanaya, qofu dhowaanaya ma jiro. Waxaa kaloo soo gudagelaya kii jihaadka la nacayay in la jihaadoo la tago, oo dee xilliga muslimiintu awood ay leeyihiin, gaalo muslimiinta la dagaalamaysana ay la dagaalamayaan, madaxweynaha muslimiinta haystaana uu faro, dee xilligaa jihaadku qof kasta waajib buu ku noqonaya madaxweynahaas uu faray, xilli ciddii awoodu la kari karta. Taasna way soo gudagelaysaa in geerida la naco, in gaalo la hujuumo. Iska daa in gaalo seef lagala hortagee, dee kuwa mifsaadka wada ee wax qarxinaya qof kasta caqligiisuu garanaya, iyadoo diin bada eegina khaldan yihin. Kuwa maanta caalamka khalkhalinaya, xagga kale ka rogaya, muslin iyo gaalba way dilayaan. Sumcaddii islaamkay tashwiihiyeen oo ay bedeleen. Diinta islaamka dadka ugu sawireen intay diin dadka gowracaysa oo dad qalato dadka qalanaysa, dhagdheertii la sheegay bay sideeda u mateleen, dadka soo hordhigeen. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin iyadoonba dagaal balna farin, jihaad balayna farin, awoodna inaanu ahayn, diyaara inaanu ahayn, ba waxaa laga yaabaa xataa kutubtii laga akhriyayey qaarkood inay ishkaal geliyaan oo shubha ku furaan. Wakhtiganaynu ku jirno muslimiintu ma awoodaan jihaad mise ma awoodaan?
Jawaabtu waxay tahay ma awoodaan maanta. Sidee u awoodaan? Diyaar maadii ma jiro hub lagu diyaar garoobay. Hubka haystaan muslimiintu badankooda Ruush baaba sameeyey. Qori kastood aragto ama gaadhi kasta gaala soo samaysay. Haddaad aragta naf ahaan iyo macnawi ahaanna muslimiintii diyaar ma aha. Maanta haddii la tiriyo magaalada inta qof ee gadh leh, nin ee gadhkii gaadhay iyo inta aan gadh lahayn haddii la tiriyo, misay noqonaya inta garhkaday? Waxaa laga yaabaa 20 qof markaa dhaafto mid baa gadh leh. Mee diyaar garowgii? Qofkani diyaaru maaha geeri, diyaaru ma aha aakhiro. Walow ha cibaadaysto, daacad ha sameeyo, laakiin weli ma diyaar garoobin. Hadduu diyaar garoobay, wuxuu fulin lahaa wixii la yidhi fuliya. Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa la weydiiyey aayaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu." Aayaddaa macnaheedaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Cumar ibn Khataab: macnaheedu waa an tastaqiima cala alamri wannahyi, waa inaad ku toosnaato wixii lagu farood samaysood fuliso, wixii lagaa reebayna waa inaad ka reebtoonaato. Waa inaanad dheehan dheehashada dacwada oo kale. Dacwada toos ma socoto baa la arkay sideeda, inaanad dheehdheehan, kolna dembi samee, kolna daaca samee inaad noqonin. Waa inaad toosnaatid. Dembigeena Ilaahay dhaafo subxaanahu wa tacaala. Diinteenna ciddii baratay cilmi u yeelatana Allah inaga dhigo subxaana. Kuwii Ilaahay diinta ku rafiya Allah inaga dhigo. Cilmiga sharcigaana ha lagu dadaalo, ha la barto, masaajidda ha laga faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.